Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dawooyin iyo agab caafimaad gaarsiisay xarunta caafimaadka ee deegaanka Ceel Helay, kadib markuu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan xubno ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda hoose ay safar shaqo iyo ukuurgelidda xaaladda deegaanada waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa ay ku tageen deegaanadaasi. Qadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey dawooyinkan iyo agabkan caafimaad uu soo gaarsiiyey maayarka caasimadda Hargeysa xarunta caafimaad ee deegaanka Ceel Helay.
Xuso, waxay isugu jireen toddoba nooc oo antibiotic ah. Runtii waxaa ka mid ahaa pregnancy testkii, waxaa ka mid ahaa multivitaminskii hooyada iyo dhallaankaba, waxaa ka mid ahaa antibioticii, nutritionkii oo dhan baa ku jiray, infusionkoo aad xanaanooyinku baahi badan u qabaan baa ku jiray. Runtii qalabkii kale lagu eegayay xumadda, maadaama cudurkani halista uu jiro, qalabka PPE-ga, gloveskiioo runtii baahi badan ay xanaanooyinku u qabaan, face maskii, saabuunihii. Waad arkaysaa halkan waxaynu yeela qalab fara badan. Qalabkaa taangiyada biyaha lagu farxalay haddii aan saabuuntiina la socon, de wax badan tari maayaan. Marka runtii guud ahaan wixii baa dhinnaa ee howlaha la xidhiidhay baanu sidnay. Waxaan imika qornay baahida MCH kan uu baahan yahay.
Howlwadeenada xarunta caafimaad ee deegaankaasi ayaa uga mahadceliyey maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana ay sheegeen in duqa caasimadda Hargeysa uu mar walba la garab taagan yahay kaalmo xaruntan caafimaad ee deegaankaasi.
Kan aad maanta aan ugu soo dhaweynaynaa aniga iyo shaqaalaha MCH ka Ceel Helay maayarkii caasimadda. MCH ku waxaad nooga fuliseen hawl aad muxuu muhiim noogu ahayd oo ahayd deyrkan iyo muxuu harkaa, taasoonu aadaan ugu baahnayn. Waxaan marka hore aadaan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisii iyo muxuu ahaa isuduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex, taasoo muxuu ahaa ay noo hirgeliyeen hadafkayagii muxuu mid ka mid ah. Waanad ku mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo maxaan ku dhahdaa qalabkaa muxuu ahaa aad noo wataan ee COVID-19-ka, taasoo muxuu annaga dhiirigelin noo ah ka MCH ahaan.
Duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, oo maanta halkan dhinacayga taagan, aad iyo aad baan lagu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad, waayo dee waa maayarkii koowaad ee magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka xidhan isku haysta ee qolo walba hunguraynayso. Boorama way hunguraynaysaa in lagu daro goobaha xidhan, Saaxil way hunguraynaysaa in goobaha xidhan lagu daro, Marood Jeex way hunguraynaysaa in lagu daro. Waa maayarkii koowaad ee yimaada ee wax ka qabta.
Guddoomiye kale oo sidaa u socda oo dawo noo sido oo caqli wixii naga dhimanna noo celiya, guddoomiyahana kowga inta kalena ha ka yidhaaho, isaguna uu ku mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa.
Agabaanu halkan idinku sidnaa, insha Allahu tacaala. Baahida aad tidhahdeen solarkii ayaa beteriyadii naga xumaadeen iyo in extension lagu sameeyana, insha Allahu tacaala waan idiin fulin doonaa. Halkan aanu nimid, iskuulkaasaanu joognay, raashinkaa lagu qaybinayey. Sidan maanta atiina quruxda badan le waa ka duwaneydeen. Markaanu nidhi MCH baanu dhisaynaa, runtii maanta baahida uu ka hadlayo iyo waxqabadkaa uu ka hadlaye, intaas imsaa ku umulay baa tiri bishii u dambeysay 22 ba ay ku umuleen. Waa hal biloo qura. Waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiya. MCH ka waktigaasaanu dhisnay, shaqaalaha qayb ka midaanu bixinaa oo aanu mushaharkooga bixinaa, qayb kalena ugu soo kordho. Iminka waanu suhaysanay madaxa tiimka oo wuxuu yidhi intaasoo kale oo bilaa mushaharna way joogaan. Insha Allah annaga iyo wasaaraddiina waanu iskula kaashan doonaa. Run ahaantii reer Cabdigeedi mid baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay hadalkaa taliyuhuna idin yidhi ee ah idinkoo isku duuban oo midaysan oo aan isriixin, siyaasadda meesha laydinku darayo dowladdaa goysa, annagu ma goyno maayarada. Inaad maayarada ka Hargeysa, ka Berbera, ka Boorama, ka Saylac intabaa tidhaan waa kuwii xidhnaa baanu nahay, adna iskuul noo dhis, adna MCH noo dhis, adna wax noo dhis. Baahiyaha asaasigu ma aha mid ku xidhan shardi, mid shardi ku xidhan maaha. Deegaan kasta waa laga wada dhisayaa insha Allahu tacaala. Wixii aanu qaban karayno, baahiyaha ay noo sheegeen qolada caafimaadka iyo baahiyaashii odayaashu noo sheegeenba, wixii aanu ka qaban karno waanu ka qaban doonaa.